Muranka xuduud badeedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya waa silsilad iyo dhacdooyin si weyn iyo xeelado kala duwan falcelintooda dowladda Kenya u qorshaysay, maantana maraya inay Kenya ku hanjabto awood ciidan oo ka dhana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba aanu tix raacno taariikh ahaan sida dhacdooyinkan isu xigxigeen. Asalka khilaafka. Horaantii sanadkii 2000, saraakiil sarsare oo Kenyaan ah ayaa helay macluumaad lagu kalsoonaan karo oo ay soo saartay shirkadda saliidda ee Norwegian Oil Firm, taasi oo sahamin shidaal oo ay Soomaaliya ka samaysay sanadkii 1987-dii ku ogaatay in aagga xuduud badeedka Soomaaliya la wadaagto Kenya uu ku jiro shidaal iyo gaas dabiici ah oo haddii uu soo baxo isbeddel weyn ku keeni doona qiimaha shidaalka iyo tabarta adduunka. Macluumaadka baaritaanka ayaa tibaaxay in biyahaasi uu dhex jiifo shidaalkii ugu badnaa oo laga helo waddan Afrikaana. Sanadkii 2005-tii, dowladda Kenya ayaa wafdi usoo dirtay magaalada Baydhabo oo xilligaasi xarun u ahayd dowladdii federaalka ku-meel gaadhka ahayd ee Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka ahaa Allaha u naxariistay Cabdilaahi Yuusuf Axmed, si arrinta ay ugala hadlaan madaxweyne Yuusufna uga dhaadhiciyaan in xuduud badeedka labada dal wax laga bedelo. Madaxweyne Yuusuf oo dowladdiisu xilligaa la harjadaysay duruufo amni ayaa gebi ahaanba diiday in wax wadahadala uu la furo Kenya, isagoo uga digay in la shaki geliyo madax bannaanida dhuleed, badeed iyo cireed ee dalka iyo ku xadgudubka qarannimada dal ahaan ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa cirka isku sii shareertay, si weyn uu soo shaacbaxday 10-kii bishii saddexaad 2009-kii, markii Kenya sheegtay in ay leedahay 200 oo nautical miles oo cabirka badaha ah oo ka mid ah biyaha Soomaaliya, taasi oo cabirka qalfoof badeedka Kenya ka dhigaysa 116,000 oo kilomitir oo isku weera. Kadib qoraal hordhac ah oo ay u dirtay guddiga Qaramada Midoobay ee xadaynta iyo qaabeynta qalfoof badeedka badaha oo magaciisa loo soo gaabiyo CLCS kulankoodii 2009-kii. Shaqsiga ugu muhiimsan oo Kenya ka caawiyay nidaamka badkoobka wuxuu ahaa diblomaasi u dhashay dalka Norway oo lagu magacaabo Harald Brekke, kaasi oo xilligaasi ka mid ahaa guddiga dowladda Norway u qaabilsanaa qalfoof badeedka, iyo Doctor Carles Heinz oo ah xeeldheere sharciyada badaha ah una dhashay dalka Jarmalka. Bishii February 2009-kii, ka hor wax ka yar 3 bilood wakhtigii loo ballansanaa in Qaramada Midoobay qeybta CLSC loo gudbiyo xogta qalfoof badeedka dalalka, arrintani waxay ahayd dalbashadii ugu horeysay ee dowladdii cusbeyd ee Soomaaliya diiradda saarto. Dowladdii federaalka ah ee ku-meel gaadhka ahayd ee Soomaaliya ee cusbeyd xilligaasi kama aysan warqabin in wakiilkii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay xilligaas u joogay Soomaaliya, Axmed Walad Cabdalla, uu isla xilligaasi bilaabay diyaarinta xogta qalfoof badeedka Soomaaliya. Axmed Walad Cabdalla ayaa Norway ka dalbaday inay yimaadaan Soomaaliya si ay uga caawiyaan diyaarinta xogta qalfoof badeedka oo 3 bilood ka hor wax ka yar ka harsanaayeen gudbinteeda. Bishii Abriil 7-deedii 2009-kii, dowladda Kenya iyo Soomaaliya waxay kala saxiixdeen heshiis isafgarad, iyagoo isku raacay in mid walba si iskiisa u gudbin doono xogta qalfoof badeedkiisa, iyadoo laga yaabo in mid walba xogtiisa uu ku darsado biyaha hadda muranku ku jiro. Soomaaliya waxaa u saxeexay heshiiskaasi isafgaradka ahaa wasiirkii qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee xilligaasi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kadib markii uu warqad soo qoray ra-iisul wasaarihii xilligaasi, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xaqiiqduna ahayd in Soomaaliya aysan heshiiskaasi qoraalkiisa wax fikrada ku lahayn oo uu ahaa mid Kenya ay soo diyaarisay qabyo qoraalkiisa. Cabdiraxmaan waraysi uu 12-kii bishii Abril 2009-kii siiyey mid ka mid a idaacadaha maxalliga ah ee magaalada Muqdisho ayuu ku sheegay in Kenya ku xadgudbayso xuduudda badda Soomaaliya, ayna ku heshiiyeen in wadahadal lagu xaliyo arrinta. Runtii Kenya waxay ku xadgudbaysaa xuduudeenna iyo madax bannaanideenna dhuleed, waana dembi aan laga xisaabtamin oo weyn. Waxaan isku afgaranay in dhulbadeedkeenan ay nagu haystaan aan ka wada hadallo ka hor kulanka Qaramada Midoobay ee xadeynta qalfoof badeedyada oo loo ballansan yahay bisha May 2009-ka, ama waxaan isla tegi doonaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ-da, ayuu waraysiga uu xilligaasi bixiyey ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maxay Kenya rabtaa? Kenya waxay doonaysaa in xuduudda laga cabiro dhanka beriga fog ee gobolka bari ee Kiunga, halka Soomaaliya ay xoojinayso xariiqda ka hooseysa xeebaha Kenya. Kenya waxay awoodi weyday inay la timaado wax caddaymo ah oo taageera sheegashadeeda, ha ahaato magac taariikhi ah oo ku yaala deegaanka ama waxyaabo kale oo gaar ah. Erayada ugu badan ee qaranada Kenya adeegsadeen doodii dacwadda ICJ-da waxay ahaayeen: Soomaaliya waxay ku xadgudubtay heshiiskii safgaradka ahaa ee labada dal wada galeen sanadkii 2009-kii.
Dhinaca kale, dooda Soomaaliya waxay ahayd mid waafaqsan oo la cuskanayay qodobada 15aad ee xeerka badaha Qaramada Midoobay UNCLOS. Sidoo kale, dooda Soomaaliya waxay ku salaysnayd sharciga badaha Soomaaliya iyo Kenya. Labada xeer ee labada dalba waxaa la ansixiyey sanadkii 1972-dii. Munaafaqada iyo laba wajiileynta Kenya. 17-kii February sanadkii 2010-kii, Kenya waxay xaraashtay xirmooyin shidaal oo ku jira aagbadeedka lagu muransan yahay. Xirmooyinka Kenya xaraashtay waxaa ka mid ah lambar 21, 22, 23 iyo 24, iyaga oo ka iibiyey shirkadaha shidaalka ee Stat, ENI iyo Total. Bishii February 2019-ka, waa sanadkan aan ku jirnee, Kenya waxay si been abuur ah ugu eedeysay Soomaaliya inay iibinayso laysanka shidaalka aagga lagu muransan yahay, meesha dowladda Kenya ay tahay tan kol hore xaraashtay aagga lagu muransan yahay. Dhanka kale, Soomaaliya waxay marar badan ka codsatay Kenya in dib loo furo wadahadalada muranbadeedka labada dal, laakiin Kenya ayaa diiday dhammaan casuumadihii dowladda Soomaaliya ay u fidisay si loo wada hadlo loona xalliyo khilaafka jira. Kenya waxay markasta ka go'nayd in ay fashiliso sii socoshada wadahadalka labada dal, iyada oo ay rabtay inay ka faa'iidaysato maqaalka caalamiga ah ee 36aad si aan dacwadda loo horgeyn maxkamadda caalamiga ah ee ICJ-da. Muranka ka dhashay dacwadda labada dal ayaa mar kale cirka isku sii shareeray kadib markii Soomaaliya bishii Agost 2014-kii dacwad Kenya ka dhan ah u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ-da, kuna eedeysay Kenya ku xadgudubka shuruucda caalamiga ah iyo xuduudbadeedka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa isla xilligaasi shaacisay inay ka daaleen dhammaan wadiiqooyinkii kale ee wadahadalka si xal looga gaaro khilaafkan soo jiitamay ee labada dal. Bishii Oktoobar 2015-kii, Kenya waxay carqaladaysay in ICJ dhagaysato dacwadda badda, iyagoo ka cagajiiday ogolaanshaha dacwaddaasi, balse ICJ-da ayaa dhagaysigeedii ugu horreeyay bilowday intii u dhexaysay 19-kii ilaa 20-kii bishii Sebtembar 2016-kii. Dowladda Kenya ayaa xilligaasi codsatay in ICJ-da dacwadda soo celiso oo loo ogolaado inay labada dal ka wada hadlaan khilaafka, laakiin maxkamadda ICJ-da ayaa bishii February sanadkii 2017-ka waxay joojisay codsigii Kenya, iyadoo ku qanacday doodii Soomaaliya ee ahayd in sharciga iyo maxkamadda caalamiga ah ee ICJ-du uu kala saaro Soomaaliya iyo Kenya. Docda kale, dowladda Soomaaliya ayaa warqad ay u qortay dhammaan howlgallada joogtada ah ee Qaramada Midoobay ee fadhigoodu yahay New York waxay ku wargelisay in dacwadii badda ee Soomaaliya iyo Kenya mar kale dhacayso bisha Sebtembar 2019-ka, sanadka 2020-kana uu soo bixi doono go-aanka kama dambaysta ah ee maxkamadda ICJ-da. Halkaasi oo xaal marayo maanta, wuxuu khilaafka Kenya iyo Soomaaliya isugu soo biyashubtay Kenya oo ku baaqday in muruq iyo militari uu yahay xalka keliya ee Soomaaliya looga hortagi karo. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, maqaalkan oo ku qornaa luuqadda Ingiriisiga waxaa qoray aqoon-yahan Faarax Maxamed Maxamuud Bukhaari. Waa qoraa iyo falanqeeye siyaasadeed oo ku takhasusay siyaasadda iyo amuuraha caalamka, waana daneeye cilmi baaris iyo siyaasadda Geeska Afrika. Turjubaadda iyo baahintuna waa warbaahinta Daljir.